Hadduu guri goglo yahay iyo hadduu faaruq yahay waa kala baabdee. Matalan guryaha goglan oo kale, laba qol iyo fadhi waxay ka bilaabayaan 60 baa lagu heli karayaa, 70 baa lagu heli karayaa.
Maxay ah?
80.
70 marka maxaa?
Dee 1000 dee bir. Xagga birta hadda, haa.
70 kun oo Sax, 70,000 oo bir.
Haa, markay gogolyihin mafruushkii, alaabtii iyo qalabka leeyihin, TV-gii, talaagadii, wax walba leeyihiin. Hadday faaruq yihiin, laba qol iyo fadhi 35,000 baad ka bilaabaysaa, 40 baad ka bilaabaysaa, 45 baad ka bilaabaysaa. Waa saas weeyaan, say kale marka waaweyn. Kaamboolaa la helaa dhammaystiran, qofka doon dib usii kareen karo. Hoteelo karaa baa la helaa dee waka.
Bal ka warran waaye,
Dadka Soomaaliya weliba discount baan u sameynayaaba. Qofkii keena 20% baan siinaya. Marka ducaa haddii Ilahay idhahdo, meesha baa ducaa laga helaya, agaa fadhiya, agaa fadhiyaan.
Waa saas. Bal ka warran waayahay, xabashidu badanaa Soomaalida ma dhacdaa marka iminka ay guriga u kaxaynayaan oo kale ay soo tusayaan, xoogaa ma dhacaan, wax ma dul saartaan mise?
Way dhacaan, way dhacaan. Waxay u dhacaan qofkan Soomaaliga inta badan luqadii garamaayo. Marka waxa weeye wixii meesha yaalay, wixii labada qof ku hadlayeen, qofkan wax karaysanaya, qofka guriga iska leh, xaqiiq uga sheegi maayo inta badan. Matalan.